Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dad badan waxay dhibaato ka haysataa xagga nasiinaha hurdada dhexdeeda ay ku nastaan. Waxaa laga yaabaa hurdada inay raadiyaan muddo dheer. Muuqaalkan kadib daqiiqad in ka yar baad ku seexanaysaa. Qaabkan isticmaalayno waxa weeye 4 7 8. Maxay ka dhigan tahay? Markaad gogashaada tigtid 4 ilbiriqsi oo keliya, 4 ilbiriqsi ka neefso sanka labadiisa duleel, kadibna 7 ilbiriqsi neefta celi oo isku hay, kadibna 8 ilbiriqsi sanka ka neefsa labadiisa duleel, afkana isku dhaji. 4 jeer baad ku celcelinaysaa, kadib gogashaada tag, hurdadu si fiican bay kaaga soo dhacaysaa. Laakiin isxasuusin, anigu ma tijaabiye, maya ma tijaabin, laakiin macluum ahaan baan u ogaaday. Hase yeeshee waxaan huba waxa weeye waa aayaadka, oo aayatul kursi ka mid tahay, oo ducadu ka mid tahay, oo adkaartii xirsi xirka lagu seexdo uu ka mid yahay. Kuwa waa hubaa, laakiin tan macluum ahaan baan u ogaaday, waana soo tijaabinayaa. Natiijada ii soo baxdana waa idinku soo celinayaa. Daalka iyo stresska Ilaahay idinka saaro. Baaraka Allahu fiikum. Aan bal wada tijaabino, natiijo wanaagsan baa noo soo baxaysa insha Allah.